Itoobiya, qowmiyadda Tigreega oo horay ku dhowaad 1 milyan oo qof looga dilay ayaa wadda dib isku diyaarin, waxayna doonayaan in mar kale ay madaxa isdaraan Abiy. Gobolka Amxaarada bandow ayaa saaran muddo dheer, jabhaddooduna mararka qaar waxay ku dhowaataa in Addis Ababa ay qabsato. Heshiiskii dowladda Itoobiya iyo jabhadda Oromadu wuu burburay, xubno wasiirre ah ayaana xilkooda ku waayey. Maamulka Abiy inta badan deriskooda iskuma wanaagsanaa, dunida kalena cid taageero kama haysto. Dowladda Itoobiya mar kale waxaa lagu leeyahay dayn dhan 139 bilyan, waxaana lacagaha intooda badan ku leh waddanka Jayna. Waxaa ku jirta lacagihii Itoobiya loogu dhisay waddada tareenka ah ee xidhiidhisa Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaa loo qabtay dhammaadkii sannadkan in ay bixiyaan, balse waxay dalbadeen in la siiyo muddo kordhin. 17 maalmood oo keliya ayaa loogu daray, wayse ku bixin waayeen, iyaga oo ku andacooday in sannadkii 2020-ka COVID-19 saamayn badan ku yeeshay. Sidoo kalena labadii sane ee ugu dambaysay ay galeen dagaallo sokeeye oo dhexdooda ka socday, taasna ay naafaysay dhaqaalahooda. Balse Jayna dheg uma dhigin, waxaana laga yaabaa in lagala wareego goobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin biyo xidheenka iyo sidoo kale waddada tareenka ee sida rasmiga ah loogu.